Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecla, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, walaalahayga, marka ugu horeysa hadee tahay channelka uu kugu cusub yahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Subscribe saar, gambaleelka taawo, siduu video waliba kula socdo. Haddaa hore noola joogtayne, hanaga ilaawin inaad share noo dhahdo oo like noogu dadaasho. Insha Allah, xagga hoose commentiya ayaa isku arkeynaa. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay.
Qaaliga aan jeclahay, maanta reaction ayaa bixi rabaa riyaawo.
Yaawo yaa ka bixi rabaa hee abaayo Soomaaliyeed oo youtuber ah oo lamaane ah iyada iseegeeda. Channelkooda waxaa ugu qoran, sidaa filaayo, Lakah Media ugu qoran. Maasha Allah, waa taageeraa, subscribe ayay iyihiin, waa fiirsadaa, prank-ina xaajigeed ku sameysaa. Haddaa maanta kugu horeyso aan arkin weligaada, meeshaanaa soo saaray, waa ujeedaa. Booqo sida uga heshid wax badan uga faa-iideysatid, insha Allah. Aniga videogan aad iyo aad u ii qanciyay, waxaa jeclaystay marka in aan ila wadaago. Abaayo videogan maseer zaa-id ayay dareemeysaa, asxaabteedana la wadaagaysaa in ay maseersan tahay, laakiin real waxa ay inay serious usii maseersan.
Laakiin real waxa ay inay serious usii maseersan tahay, markaa
Maseersan tahay, markaad daawatid waad dareemi kartaa. Ninkaad muu ogolaanaysid, soo maahan, naag kale in uu la sameeyo, sax? Odaygeed fanaan waaya, fanaan uu noqday, inu fanaan yaa maleyneyni markii hore, laakiin hadda waxaa arkay isoo hees oo qaadaya ka maseersan tahay. Heesaan buu isku fiicnin, laakiin iyadoo reaction bixinaysa ka dhex arkay. Marka insha Allah ayaa war niigu daalinin, waa arkaynaa waana fiirsanaynaa insha Allah. Inagana waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo, asxaabteeda qaaliga.
Balaayo kula meereysatay imada say u socotay, aniga ii timid ka waran meeraysiga sheegaysay. Haddaba taas hadda odagayga wadatay la meereysatay. Maxaa hadda sameeyaa? Maxaa hadda sameeyo ma garanayee. Maxaan sameeyaa? Ma soo dacweeyaa? Talo dowladda ma u tagaa? Ma dhahaa naagteen ninkii wayga qaadayo?
Waxay taagan tahay haddaba odagayga wadatay la meereysata ayay taagan tahay. Gacanta ayuuna ka qabsaday. Waa xanuun qof aad jeceshahay oo misena haddana ninkaada sii ah aad ku aragtid gabar kale. Aada dhamaystirana wixii kasoo baxa arkeenaa.
Maxaa hadda sameeyaa? Maxaa hadda sameeyo ma garanayee. Maxaan sameeyaa? Ma soo dacweeyaa? Talo dowladda ma u tagaa? Ma dhahaa naagteen ninkii wayga qaadayo? Meeraysigay sheegaysay anigiibaba ila soo meeraysato, gurigayga intay igu soo gashay bay daaqadda odagay kala booday, ka war.
Waxay taagantahay maxaa sameeyaa? Dowladda muu tagaa? Ma soo dacweeya? Waa dacweyne, xabsiga ugu daba tegay. Walaa Deeqa Afro ma ka harayso. Intaas oo iska kaftana baayo.
Soomaali weyne, maxaa talaa hadda? Taladu idinka ini jirta. Anigu markaa xoogaa madaxa isoo xanuun soo xanaaqo idinka in imaadaaye hadeeq Afar oday.
Waxay taagantaha Soomaali weyne, maxaa sameeyaa? Deeq Afro odaygii daaqada bay kala baxday, daaqada kala
Bay kala baxday, daaqada kala bax, soo wareegsa, maxaa iridda soo qabo, soo cesha le iswareerinay.
Iswareerinay. Abaayada wallahi waa jeclahay, hadalaheeda aada u fiican yahay, waxyaala qaarna serious inay ka taa umaleysaa, laakiin waa kaftanley. Maasha Allah, abaayo, keep going, hor u soco.
Soomaali weyn baa ka dhalatay, Soomaali weyn hawshaan usoo jeedi. Marka bal sida isku fiirfiirinaya indhe ka waran, si indhaha ugu fiirinaysa ka waran, ilaa yaa labada xaba kasoo saara indhood iyadoo goof meel fadhiisiye, ka war.
Waxay taagantahay sida u fiirinaysa, fiiri, indhaha ama kasoo saaray ay taagantahay. Maseerka serious eh, videoga ee duubaysa way ilowday, laakiin hadda si loo fiiriyo, wallahi maseer ayaa ka muuqda. Si kasta ninkaada u fasaxid ama u ogolaatid, xataa tusaale oo xaas kale u ogolaatid, xataa waa meeseer.
Kale u ogolaata xataa waa meeseere, yaa uu fahamseereyna ma jiro.
Xaas kale au ogolaata xataa waa meeseere, yaa uu fahamseereyna ma jiro. Tii qarsatay iyo tii banaanka soo dhigtay maseer maseer lewa, laakiin abaayadan waa soo dhigtay sas ee tahayna iyada u fasaxday. Ninkaa adoo wax u fasaxin ama ogolaasho aad la ogeen ma sameyn karo, soo mahan? Waa u fasaxday inuu naagtis la heeso oo Deeq Afro ah, balse laakiin maxaa ka
Balse laakiin maxaa ka dambeeyay inay dhahday dhahda kala soo baxa yee Deeq waa ku dhamaatay.
Maxaysaa ka war.
Waxay la yaaban tahay wuu jaasay taaganta, wuu dheelay because hees hadii lagu shido ee bajaqan meesha imaata.
Haddii aan jaaska ma aqaan ka war, waryaaya wuu iska gedgaday ka war, soo u jaasay balday. Waxaana adduunka igu daran ninkii codka ka qabtay oo
Abaay Baarliin, ha yaabin, heerbaadii ma jiro jaas hadii imaata meesha gabar ee imaata ee soo gasha naaga ku dhahay waa la jaasa, si fiican loo jaasaa. Marka waxaabaa intay daaqada la bixin oo jaaska oo sii badanin Michael Jackson aada dhehaysuyu isku bedelay alaabta jeeneeska yee gabadha kagaar mugo. Waxaa sameysaa ku dhahay guriga dheel uu bilow guriga.
Oo ninkii codka ka duubay iyo ninkii kaamirada ka duubay iyo ninkii editinka iyo ninka soo geliyeyba intaba dacwan ku furayaa.
Ay taagan tahay ninka ka duubay iyo ninka soo geliyay iyo ninka codka ka qabtay intaba dacwo ay ku furantay taagan tahay. Wallaahi bilaahi, abaayo waxay taagan tahay isdacweeha baa dacwo anaa igu daray ii qaleel aan la ii qaleel.
Asagii baa cararaya, iyadii baa ceyrsanaysaa sidii bahalka ka war libaax arkayba, libaax gaajo intuu u baktiyey arkay baan ku iri neef ariyo oo buuruna balacbalacalcam bayba u ceyrsanaysaa ka war.
Markii koo heesta la duwaa mumaleynayn inay saa kusoo baxayso, iyadaa ceersanaysay taagan tahay. Maxay u ceeraysa waa see odayga adaa.
Sidaasee odayga adaa fasaxday la duub Deeq Aframdhiino heryaawo. Haa, iska quus, iska samir abaay Baarlin oo heenayaqe daaqad intii lool bixina soo qaba ninka.
Balacbalacalcam bayba u ceyrsanaysaa ka war. Ilaayaa labada lugood iskugu laabo oo afgembi urida ilkaha ka daadiya rabbi.
Iyo afgembi urido ilkaha ka daadiya taagantahay, ilka la-aan xataa waa isbursaayaan hadda cisho waaseyey.
Madaxay gacanta saaratay, way yaabtay. Waxaa waay baarliin fadhi kuma yaalo, faanol fara kama qodno ee howsha maraysaa. Fadhiga ka kac. Jaas inta haddaa jaasi leed iska dhaafi leed mugo heryaawo waa la jaasi meesha inta meel meeraysataa lasii sheegaysa camal wanka camal u bursoosaa yey.
Waryaa alla, habeenkii ma fahmin ka war heesta. Heesta markuu xifdinayay waxaas oo dhanba ma fahmin ka war wax, laakiin jacayl buu habeenkii ii aqrinaya kale oo ka war. Wuxuu igu yiri habeenkii heestan sarbeeb weeyo, jacayl baa laga baano ka dhiganaa, laakiin waxaan ula jeednaa dalkan Soomaaliya oo isku dabamaraya ula jeednaa ka war. Haddeerna waxay leedahay.
Habeenkii ma fahmin ku dhahday heesta markuu xifdina. Heryaawas iska fahmaya walaashay Baarle. Habeenkii Deeq Afar agtiin ma fadhina isiloo ahaa. Markaas ninkaale ku sawirnaa Deeq dham soo xasuusani mayno. Markii sheekada la bilaabay as xusuusata Deeq inuu ku jirtay ee raalnoqahe.
Ila meereysa miyuu yiri ka war? Jacayl dartiisay leeyihin, waa isla meereysana, meel qurux badanna waa tageen ka war. Se u fiirsaday surkayba ii qalooc iska alowya halkaa baangad uga dhufta surkaa.
Waxay taagan tahay jecel dartiis waa ila meereysa dhowsaa. Heesta haddii mar la shido sheekadana ku macaanay is hadeeba ordina laami isku bursanayn. Abaa Baarli, alxamdulilah dhe sheekada u macaatay baalaa isku bursanooyine. Ah ee mashquulka jooji walaashay, jooji. Hala heesta hal dhamee way gadmay heesta yaaqe yaa sukee.
Dartiisay leeyihin, waa isla meereysana, meel qurux badanna waa tageen ka war. Se u fiirsaday surkayba ii qalooc iska.
Waxay taagan tahay si romantic ayaa loo dayay xaajigeeda, surkeeba iyo qulucjismiya ay taagan tahay. Kalafoota minay ku daray, alxamdulilah dhe afraal laa naagtaasi tiiriya mar.
Marka abay Baarle maseerkan kuu kicinaya maleynaya inaa soo gabagabay waa haddii kale waa maseere raali noqo.
Ogaana habeenkii asagana uma labiseen. Ballan weeye inaan idinka harin. Meel kastaan ku inaan sa inta ka dabagala ama ku meeshaa gashaa ama inaan idin ka soo saaro. Waana haystaa dad asxaab badan oo ila raadinaysaa joogta oo waxaan ku meel kasta boolis baa ku
Waxay Taagan tahay abaay Baarliin, ninkii aa u libsaday, aa qurxiya, habeenkii isdhahaya hees buu soo duubi rabaa, makeup xataa dhacdhac uu sii aa isdhahaya dhahday, nin dhan yaa loo libsani, waana iga tii taagan tahay.
Iga tii taagantahay. Ninka u libis, laakiin ha u dirin Deeq Afro kale.
Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, videoga aad buu u dheeryahay abaayo, maseerkeeda iyo sheekadeeda iyo shactiradeeda intaba, maasha Allah. Marka isagoo kaamil waa dhamaystiri kartaa, laakiin ani maanta waxaa jeclaystay inaan ra'yi yar ka bixiyo oo abaayo oo reaction yar ku sameeyo. Reactionkaasna wuxuu ku saabsan yahay, waa aragteen saa u daawateen, hadalaha qaar aa soo qaatay, hadalaha seetiya ii aa rabaa ee muhiim ii ah inaan ka hadlo. Marka nin haddaa u libsatid iyo haddaa u libsaninba, horta naag ma dhaafayo, kow dheh. Marka teeda labaad waxaa kusoo xigtay, waxay tiray naagta garab ayay soo banaysatay. Sanadkaa la joogaa fanka wuxuu noqdayba in laisku qaabiyo. Subxaan Allah, qaabinaashada ayay qurux noqotay. Dad qaarkooda qayb kamid jirkooda markay fiidaan inay quruxdooda 100% ee tahay aaminsan yihiin, laakiin ma ahan. Marka waxaa dhehena asagoo fanka dimbi ahay haddii qaabinaasho lagu daro, subxaan Allah waaye. Allahuma najina, Ilaahayna ha soo hanuuniyo intii qaabinaasho iyo fanku jirtaba. Waa u duceyneynaa walaalahayga qaali aan jeclahay. Waa ilayaa bintii Fartuun oo reaction ka bixinayso. Ani heesta ma ka bixinayay. Abaay Baarliin ayaan jeclahay, aad ayaa u daawadaa channelkeeda, ayada ayaana ula maseersanahay, ayada ayaana faniskeeda ahay, ayada ayaana taageeraa. That's why ayaa reaction u bixinaya. Ha isdhihina heesta ayay ka bixinaysaa. Wallaahi haddaa been la sheegeenin, videoga hadda dhow ayaa daabtaa YouTube ku arkay. Isla markaana waxaa go-aansada abaay Baarliin inaan la qaybsado murugta oo la qaybsado maseerka oday daaqad loola bixiyo soo qabto, fahmino. Marka abaay Baarliin lay ku socotaa sheekadan. Marka waxaan ii dhahayaa abaay Baarliin waa funny, booqda insha Allah, waxyaalo badan ayaa
Badan ayaa ka helaysay, laakiin abaayo Baarliin run haddii isku sheegno, si xuna u maseersanta mahayno, si xuna u maseersanta waa laga dareemoyaa. Wejigaa daraad dhuus ayaada kuusas noqday kuus. Marka intaasna waa iska kaftan abaayo.
Intaasna waa iska kaftan abaayo. Keep going, hore u soco, seegaadana Ilaahay kuu barakeeyo. Ada intaad ku haysto naag falaaraaliya ulibista yaaqay, maasha Allah, gul maasha Allah dhaha asxaabteyda. Abaay Baarliin maasha Allah ku fiican waaye, hadalkeeda laga kasaa inay raaliyo tahay, maasha Allah. Dimaashigeena waxaa dhahaya hore u soco, Baarliin oo kale helaysid, jooji waxaa wadi daaqada dalaga gamaya soo laaba, irita kasoo noqo, haddii kale kala foto ciyaar daaqadana kusoo laabano, waxaa bixi meel dheer aadi ka wadaa. Marka walaalahey qaaliya aan jeclahay, intaas ayaan igu soo gabaynayaa videogeena. Waxaan dhahayaa haddaa hore noola joogtay soo dhawo, haddaa hadda sii imaa rabtidna soo dhawo, haddaa sii soo socotidna waa kusoo dhaweyneynaa. Videoga noo share galay sidoo abaay Baarliin ku gaaro ee ku aragto yaa in aan la jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.